Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya "Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale." Inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariya horta Xamar heer kale.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan deegaanadeenaan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka. Aniguna waxaan ahay Xudayfe. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee maanta barnaamijkeena aynu ku qaada dhigayno, isla markaasina daawadayaasheena la wadaagayno, ayaa waxa ay tahay hadal kasoo bilowday in muddo aba magaalada Muqdisho dhexdeeda la isla gorfeeyey, gobollada tagay, laakiin Jabra, wiil yar oo TikTok isticmaalo oo ku dhashay Kismaayo, uu dib usoo cusboonaysiiyey, oo ahayd hadalkii ahaa "Yaa iska leh magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir?" Hadalkaasi oo dheliyey saameyn badan, islamarkaasina dad badan ay wax iska weydiiyeen, ayaa ugu dambeyn waxaa kusoo biireen siyaasiyiin waaweyn oo saami ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina aada looga garan ogyahay geyiga Soomaalida. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Cismaan Xaadoole, oo ah xildhibaan aada looga garan ogyahay, hadalladiisana ay aada u cadcadiyeen, asagoo yidhi: "Haddii aad rabtaan ciddale Muqdisho in la ogaado, waa in banaanka la isula baxaa, ha la iskala baxo magaalada Muqdisho, meelaha lasoo marmaro, kadib waxaa la ogaan doonaa cidda Muqdisho iskale." Xaadoole intaasi kuma ay keenin, baasha waa uu kuleeyey, waa uu karkariyey, oo weli waxa uu ku daray waxyaabo kaloo badan. Haddaba aan daabanno Xaadoole iyo hadalladiisi.
Banaadir ahna duug magaalada Muqdisho, xildhibaanada qaranka, odayaasha dhaqanka, maamulka dhammaan gobolka Banaadir ee ugu horreyso maamulka degmada Gubadley, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, culum udiinka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka timid gobolka Banaadir iyo gobollada ku hareeraysan ee xafladdan degmada Gubadley aan caawa ka soo qayb galnay ee jooga, baada saxaafadda, marti sharafta dhan, dhallinyarada iyo cid kastoo cidda aan ka tegey, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hambalyaynayaa Gubadley, waana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Gubadley oo degmaah. Gubadley waxaan ka mid ahay raggii garabka u ahay, ka soo shaqeeyey, maxay ahaaday inay wax naqato, inkastoo ay iga horrayso la sheegay in 85-tii ka soo bilow meeshaan loo raadihayo degmo, inkastoo la sheegay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab inuu soo bilaabay, Madaale uu ku xigsaday, haddana hadda dhammaystir guddoomiye Madaale. Juhdi badnaa lagu baxshay, rag badan ayaana ka qayb qaatay. Waa raggaasoo dhan waa u mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin dadaalka la geliyey. Waxaan kaloo ayagana u mahad celinayaa dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxaan ula jeedaa dadka gogosha ah oo deegaanka uu ku soo fidaayo ee degmooyinka gobolka Banaadir laga magacaabo hadda ay ku fideen dhammaantoodna waa u mahad oo gobolka Banaadir uu kusoo fidayna waa u mahad celinaya siday u soo dhoweeyeen, ay uga qayb qaateen, unay garab taagan yihiin. Waana ku faraxsanahay inaan isheeg maxay ahayd ay gobolka Banaadir degmooyin lagu dhawaaqo saddex degmo, maadaama aan ka mid ahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan ka mid oo qaran aan ahana, guulaha ay dowladdu ku tallaabsanayso aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa wax walba oo horumara oo ay dowladdu ku tallaabsato. Degmooyinku waxay ka mid yihiin meelaha ummadda kaabayaasha u ah oo lagu oo noolayso dalka. Marka waxa waaye waa wax aad loogu farxo. Waxaan kaloo rabaa, maalin dhoweetay waxaa dhacay inaan rabaa inaan ka sheego halkan, waxaa dhacay magacaabistii maxay ahayd gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka ay sameeyeen. Waxaa dhacay in ii sheeg maxay ahayd dadka deegaanka dad ka mida inay degmada Rati Weyne barakac xogay mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen. Waxaan fiirshay anugu meel baadiyahan jiree, waxaan fiirshay meesha la yidhaaho social mediahana ma haysano, qadka waa ka maqnay. Baraha bulshada markaan fiirshay meel qadle haddaan tegey, xildhibaan saaxiibkayhoo hadlayaan arkay oo sheegay meesha asigu doorashada uu ka soo geli lahay iyo meeshii inuu caawa helay. Horta waxaan leeyahay xildhibaankaas Anugu ma rabin inaan hoos u hadlo, laakiin xildhibaanada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigayga hoos u degdho. Ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa isoo doortay, dadka isoo doortana waa ay dayayaan. Marka waxaan rabaa horta Mudulood marka ugu horreyso waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalkay la roonayaan iyo ninka loogu yimidaan dhahay. Horta waa inaa ogaateen idinka naftigiina, waana inaa gartayna bixisiin. Haddaa gartayna bixi weysiinna, intaasaan idin dayayne, waxa waaye waa inaan innaga la baxno haddana sheegno. Marka waa mahadsan yahay garaadka. Waxaan rabaa anigu marka waxaan rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar oo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa yiilaa haddana aniga kursigiisa ninkay yiileen anigaa haddana Mudulood maxay ahayd madaxweyne guulaha la gaarayana waa taageersana, laakiin dadka xogay in la geliyo lama rabo waxyaabo kacdoon keeni karo. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celina waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idinkala dafina idin leh, yayna idinkala dafin. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qodood ay dhacaan ciddee iska fiiri. Waxaan rabaa marka mana diidani degmooyinka, ma diidani, wax walba waa ogolnahay waana taageersannahay dadka, laakiin waxaan rabnaa gogosha aad ku faanaysiin kow waa in uu horta Mudulood waa inay ka hadlaan dadka Soomaalina ee banaan, Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariya. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaanaa la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadka ku hadlayaan, ma raba inaan idhaha xildhibaan hebel aan nahay jufa. Anigu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo mid ah. Madaxweynaha qaranka waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyaana dooratay. Mudulood inay xaquuqdiisa ay ku waayaanna ma rabo, Hawiye inay xaquuqdiisu ay lahayn ku waayaanna ma rabo. Waa fadhi la'nahay dadkayga marka qaaska ahay oo hooso aan ka hadlayaa maanta. Abgaalmihii ogow raalliga hadda hoosaan usii degna hoos galmaax aan ka hadlaya, xataa Waxbuurimi Waxbuuri xataa kama hadlayo hoos. Waxaas waxa waayey waxay ahaayeen, waxaas waxay ahaayeen galmaaxow. Waxaan idiin sheegaa waxay ahaayeen wax aa idinku u malayseen maahana, waa wax faa'iidada kugu jirta. Degmo kastoo soo kortana ximintiina bannaankaasay ka taallaa, xaqaana u leedihiin, cidna idinma duudsiin karto. Haddii laydin duudsiiyana anaa idin horkacayo, shaatigaan qaadaha qoftaan arkaana waa dardara, idinkana haygeerin waa idin horkaca. Qof kastoo Soomaalina waxaan leeyahay xaquuqdaadii wixii loo qaban kara ha loo qabto. Degmada Gubadley waa soo dhawaynaynaa walaalaha.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Xaadoole oo waxyaabo badan ka hadlay, islamarkaasina beesha Mundulood si guud ola hadlay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan ku leenahay sheegare muuqaalka, comment iyo like oo dhankaaga, subscribe-tana nagu dhiirageli oo channelka meel fog nala gaarsii ilaa adaa iskale daawanaya.